Atletico Madridan aa ka cabaadaysiin, Barcelona keliya ugu waca, iyadaa garaaci doonta mar walbo. Asxaabteeda qaaliga, aad umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa codka inuu yar bedela yahay, maybe inuu hergab yar yahay laga yaabo. Calaa ayati xaal, maanta waxaan kuu sheegi doonaa ama saaka waxaan kuu sheegi doonaa ama waqtiga kugu tahay waxaan kuu sheegi doonaa in ay tahay kooxda keliya Atletico Madrid loo hayo inay tahay kooxda Barcelona. Waxaan kuu sheegi doonaa kow, laba, saddex, afar ilaa iyo shan wax oo aad ku qanci kartid in Barcelona ay ka adag tahay kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid adinka la idin dhibtaa. Barcelonadan aa ujeediin oo ciyaartooyda inta badan dhaawacan yihiin oo xaalad xun ku jirto, hadday is wajahaan Atletico Madrid waa la garaacale. Weliba rikoor u yaalay kooxda Atletico Madrid ee Barcelona si sahal intay gurigooda ugu tagtay kusoo jibisay. Ilmahan yaryarka ah oo made in La Masia ah oo wax lacag aan ugu bixin kooxda Barcelona aa Barcelona dhan bedeleen. Weliba Barcelona form fiican ku jirtaa waqti xaadirkan. Waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaabihii xalay dhaco kale. Haddii aadan muuqaalka weli laagarin, laagaray oo sii share garay, kuna soo biiri channelka oo follow dheh. Hana ilooban barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambarka furato. Mahadsan tahay. Okay, waatana sababta ee Barcelona mar walba ugu adag tahay kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid macalinkan aa ujeediin, Diego Simeone, waa macalimiinta ugu khatarta badan leh waay. Xitaa dadka qaar waxay dhahaan ninkan askari waay. Calaa ayati xaal, Diego Simeone iyo xirtiisa koox walba way dhibaan marka laga soo tago Barcelona waqtiyadii ugu dambeysay. Bal meeshaan ila fiirin, 8 Janaayo 2023 ugu dambeysay Atletico Madrid in gurigeeda loogu badiyo oo lagu garaa ugu dambeysay. 434 maalin kadib guul, yani guuldare intaas oo maalin iska ilaalinayeen, waxaa dush u saaray xal kooxda Barcelona oo si dhib yar ugu soo badiyey guriga Atletico Madrid. War waxaan ku dhahay si fiican dhegeysta, Bukhaari Cabdullaahi, Bukhaari Cabdullaahi, dhegeysta. Waxaan ku dhahay Atletico Madrid 434 maalin gurigooda inta qof tagay kuma soo badin horyaalka League. Waa loo kaba gashan waay. Barcelona imaaday, geesa iska fiirsay, waa loo kala kiciyay Atletico Madrid. Marka Barcelona maku yani kuma adka in Atletico Madrid ay garaacdo. Diego Simeone neeftaa ka dhamaatay, khayradaa ka dhamaatay. Barcelona ninkaas uu iska celin waayey kulmadii ugu dambeeyey. Marka saas ay tahay, kulmadii ugu dambeeyey xitaa hadda fiiri, shantii kulan ugu dambeysay xitaa markaa fiiriso kale, 1-0, 1-0 kulamo loogu badiyaa jiro. Okay, rikoorka xal laga jabiyey oo ahaa 434 maalin kadib in Atletico Madrid gurigeeda looga badiyay, intaas waxaa kaaga sii daran rikoor weligeed aan iska jebin jiray. Intaas waxaa kaaga sii daran in Barcelona ay ka awood badanta Atletico. Waxay ku ogaanaysaa, walaal macaana, meeshaan bis ila fiiri. Inta haddaa aragta waa qancaysaa. Inta bis ila fiiri. Okay, 4-2, 1-0, 1-0, 1-0, 3-0 haddaa ku dhaha, ka waran shan kulan oo xiriir ah ala garaacayaa kooxda Atletico Madrid? Weliba lama kala yaqaano gurigi guri la'aan ma kala yaqaano. Adiga lay qancaayo, adiga lay qancaayo. Atletico Madrid Barcelona shantii kulan ugu dambeysay ka hormaan shan mar isku xigtaa la garaacday kooxda Atletico Madrid. Taas waxay ku caddaynaysaa haddii aa aragtid Atletico Madrid oo koox wareerinayso, keliya waxaa u wacdaa kooxda Barcelona, iyadaa si dhab yar le ugu adeeganayso. Midda kale, Barcelona waxay u soo laabatay wadadeeda guule. Maanta La Liga kulanka xalay ay badiyeen, waxay soo fadhiisteen kaalinta labaad. Girona saddexaad ay hadda ku jirtaa horyaalka. Hadda Real Madrid waxay leedahay 72 dhibcood, halka iyaga ay leeyihiin 64 meelahaas inay leeyihiin u malaynaa mar haddaa ay fiirinaya. Joao Felix maxaa xal dhacay? Joao Felix Atletico Madrid wuuba jecel yahabo, soo isaga fadhi, isaga fadhi. Atleticii Barcelona dheel haddii lahaa way amaana gool dhan lahaa. Hadda maxaa dhacay? Kulankii Joao Felix ee kooxda Atletico Madrid home away gool ugu dhaliyay. Kulankii horta koowaad uu gool ka dhalinayay wuu ku dabaaldegay Atletico Madrid, intuu meel kor fuulay uu gacmaha saas u dhahay. Kii xalna maxaa dhacay? Isagaaba ku bilaabay goolka, Joao Felix oo gool ka dhaliyay, taasoo la micnaa in home away Joao Felix uu kooxda gool uu ka dhalinayo. Marka Joao Felix waa player laacib ah waaye. Ma aqaan hadda kulmadii ugu dambeeyay Barcelona keydku ku jiray, xoogaa dhaawac uu ahay ma aqaanay, Xavi miyay fahmi ma aqaan. Badana yani Lamine Yamalkan iyo Raphinhahan iyo waxa waa iska ciyaaran, laakiin Felix kulamada ugu horey dhan wuu ciyaaraya, laakiin ma aqaan tan waxa uu xusaan oo u noqday. Barcelona hadday sidan kusii socoto, waxaa la dhihi karaa PSG way la dagaaltami kartaa. PSG das dhan lagu sheegay xitaa maaragtay marmaraa koox yaris garaacaysa oo horyaalkooda ka dhisan, wixii taraya ma lahan. Halkaas Mbappe waa PSG lagu sheegaya. Midda kale, Barcelona marka hadda fiiri, waxaa igala muuqata rajo fiican igala muuqato, sababtoo kooxdu isqabsatay, cunug yariis oo daafaca Cubarsi maal soo baxay kulanka hore, man of the match qaatay, kii xala xitaa wacdareeyey oo natiijo fiican ciyaarta la imaaday, dadkii goolasha ka difaacay dadka mid kamid ahay, cunug yaroo baastama xariifa Lewandowski oo gool ku soo laabtay kulankii Napoli gool dhaliyey, Lopez xataa asaga xataa khatar waay, asagana gool dhaliyey. Marka Barcelona oo hadda markaan furfuran oo moral fiican ah oo kubadda si fiican u ciyaarayso, waxaan rajeynaya inay san ay ku socoto Barcelona si kulanka PSG ika uu noqdo kulan qurux badan leh oo daawashadaas uu noqdo. Marka Barcelona hadda maalinkii markii PSG lagu aadiyey wax naxdin kamaysan muuqanin, waxaaba is leedahay PSG way iska celin karaan, waana sax.
Marka hadda loo fiiriyo kooxaha Barcelona yani ay ka badbaaday, sida Bayern Munich oo kale, Barcelona halis ay ku ahayd inay iska celiso. Runtaa fiican mugtii. City oo kale halis ay ku ahayd, ilaa afkeyga ben karab. Real oo kale halis ay ku tahay, sababtoo Real waa ogeed Vinicius Junior intuu qabtay iyo dhan isku dardare, waata habeenkii xitaa Araujo oo rasul qaadanaya. Marka Barcelona ugu dambeyn, marka kooxda Barcelona waa u hambaleena. Midda kale, Barcelona kooxaha kale waxay dheerta waxay tahay iyadoo dhaqaale xumo ee gashay, dairiskan cunuga aan kuu sheega waa kana Kabros maalaha difaac yariiska ahay oo maalaha man of the match qaadanaya. Intuu la egyahay iyo suu u ciyaaray labay kala tahay. Kubadaha suu deganaanta u raacanayo, markuu weeraryahan kasoo horjeeda raacana, tii Victor Osimhen arkay, ninka wuu qabanaa, kadibna kubadahu lugaha uu ka bixina, uu ka buundeena, yacni kubadahana darbooyinkan uu isku dhiga inta badan leh. Waana difaac degan oo kalsooni 100% leh waay. Weeryahay waxyaabo badan laga filan doona insha Allah. Marka calaa taxal, Barcelona waxay ku fiican tahay waxaa daayiriskan hadda Lamine Yamal iyo Lopez ka saxal labada kun ugu dambeysay gool dhalinayo kale. Barcelona marka daayirka nasiib ay ula inay marka Barcelona waxaaba lagu yaqaanaa in ciyaartooy tayo leh ee soo saarto, waana kooxda ugu fiican ee soo saarto players tayo leh oo maanta dunida waalaya ama hore u soo waalay. Calaa taxal, taageerayaasha Barcelona waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, ilaa hadda waxaa iloowi la'ahay guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxda Liverpool ee Manchester United. Manchester United xalay waxay ahayd habeen qurux badan leh, ciyaar xitaa xamaasadeeda waxaa aas iloobay oo muuqaalkaas xitaa dib u daawan kartiin. Waxay ahayd ciyaar waali ah runtii. Ciyaartii inteeda badnaa xal waa ka hadlay, yacni waxaa gacan saraysay ilaa iyo 85 daqiiq laga gaarayo kooxda Liverpool oo kubadda si walba isaga haysta. Laakiin markii ciyaarta ay gaartay 85 daqiiqo, wax walba waxay isku rogeen dhanka kale oo Liverpool waxaa laga keenay maxaan goolal u dhalin waayey laga keenay xalay. Marka Manchester United yacni waa loo fududeeyey oo waxay isku aadeen koox yariisa isku aadeen, halka Man City iyo Chelsea la isku aadiyey FA Cup-ka. Marka finalka waxaan daawan doonaa haddii Liverpool, haddii Manchester United ay soo badiso, waxaan daawan doonaa final sharaf leh, qurux badan leh. Mar kastana haddii horta kuwan soo badiyaan, haddii United soo badiso, mar walba waxaan daawan doonaa final qurux badan leh. Ama Chelsea soo bixi doonto ama waxaa soo bixi doonto kooxda Manchester City. Marka FA Cup-ka ciddii ku guuleysan doonto insha Allah waa arki doonaa. Mbappe, ninka keli ah ee marka uu ciyaarayo ee kooxda Real Madrid ama taageerayaasha Real Madrid ee markasta ilgaara ay ku hayaan. Ninkan waxaa ogtihiin in 99.9% uu yahay Real Madrid, ama 100% iska dheho, wax walba waa dhici kara inuu dhinta le ka xigta ma ahane. Ninkan waa la hubaa oo kooxda Real Madrid ayuu aadi doonaa seasonka soo socda. Ninkan mar walba waa idin sheega, waa nin laacib waaye, waa argagax ugu weyn dunida waqti xaadirkan waaye, waa nin professional player waaye, waa nin PSG ay ku dhimanayso waaye. PSG hadduu dhaho 1 bilyan isii, waa jooga. Waxaa aaminsan inay siin doonto. Maxaa dhacay xalay? Hat-trick haddana uu dhaliyey. Intaas waxaa haddana kaaga sii daran waxay tahay 37 kulan uu dhelay seasonkan, 38 gool u dhaliyey. Goolasha uu dhalinayo iyo kulamada uu saftay xitaa waxaa badan goolasha uu dhalinayo. Marka Kylian Mbappe waa player talented ah waaye, Real Madrid wax badan kusoo kordhin doona seasonka soo socda waaye. Waa ninkaas ujeediin PSG ninka dusha ku wata waay. Waa hadda markay hadda Barcelona isku adka iyo Barcelona iyo PSG iskuma aadin, waa ninka ugu weyn ay ka cabsanayaan kooxda ama taageerayaasha Barcelona waay. Calaa ayyi xaal, asxaabteeda qaaliga, aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa in muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, sii share gareey, kursoo beer channelka follow dheh, ani loo martiin YouTube-kana subscribe dhahdo, waa gambar ku furto. Mahadsantihiin, saaxiibkiin taaga beela.